Waxaa hubaal ah in ay kala dhaqanno iyo nolol duwan yihiin aadamaha ku kala fidsan dunidan guudkeeda. Waxayna suurtagal ah in aad aragtay dadyow la gaar ah dhaqanno cajiib ah. Haddaba weligaa ma istidhi waxaa jira dad ku nool badda oo noloshooda halkaas ku qaata? Reer guuraaga badda ee Sama Bajau waa koox asal ahaan ka soo jeeda Filibiin, laakiin ku noolaa xeebaha Maleysiya, Indunuusiya iyo Filibiin qarniyo badan. Badanaa waxay ka dhistaan biyaha dushooda guryo sabaynaya, kuwaas oo ah doomo yaryar oo saqafyo cooshado ah leh, kana fog ilbaxnimada casriga ah. Bajau waxay adeegsadaan xirfadahooda kalluumaysi si ay nolol uga samaystaan, waxaana ay noloshoodu ku tiirsan tahay kalluumaysiga. Waana sababta loogu yaqaano reer guuraagii badda. Waxaa cajiib ah soo gaadhistoodii deegaanadii ay ku noolaayeen muddadaas dheer in ay sababtay in si xiiso leh ay u horumaraan. Waxaa la ogaaday in dadka Bajau ay neefta ceshan karaan oo ay quusi karaan gunta hoose ee biyaha marka loo eego dadka kale oo ay adag tahay in ay sidaas sameeyaan. Tani waa waxa iyagu ay gaar leeyihiin. Waxaa la sheegay in ay beeryaradoodu weyn tahay, taas oo suurto gelinaysa inay ogsajiin badan helaan. Dadka Bajau waxay sameeyeen hab nololeed gaar ah oo ku wareegaya gebi ahaanba badda. In ka badan 1000 sano waxay ku noolaayeen badaha Indunuusiya, Maleysiya iyo Filibiin. Maalmahooda waxay ku qaataan quusitaanka hirarka hoostooda iyagoo ugaadhsanaya noolayaasha badda ku nool, gaar ahaana kalluunka. Bajau waxay sameeyeen la qabsasho jidheed oo aan caadi ahayn, iyagoo in ka badan 60 mitir ay quusayaan badda 13kii daqiiqaba. Dadkan oo ay tiradoodu u dhaxayso 500,000 ilaa iyo 900,000 sida lagu qiyaasay horraantii qarnigan 21aad, wax ma qoraan waxna ma akhriyaan, mana laha taariikh ay tirsadaan. Keliya waa raacato nolol maalmoodkooda oo kalluumaysato kuna nool badaha. Si ka duwan dadka caadiga ah ee ku nool dhulka, dadka Bajau waxay ku nool yihiin doonyahooda. Taasi waa sababta ay u yihiin reer guuraa oo ay uga guuraan meel iyagoo u guuraya meel kale oo badda ku wareegsan. Waxaa halis geliyey nolosha dadkan ku tiirsan badaha maraakiibta kalluumaysiga. Waxaa sidoo kale caqabad ku ahaa sannadihii ugu dambeeyey isbeddelka cimilada oo saameeyey dadkan oo ay noloshoodu ku tiirsan tahay badda.